Siyaasiyiinta iyo shacabka Kenyaanka ayaa waxa ay dhaliileen safarada madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu ku tago dalka dibadiisa, iyagoo arintaasina siyaabo kala duwan uga hadlay. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa arintaasi warbixin inooga diyaariyay.
Shacabweynaha iyo siyaasiyiinta Kenya ayaa si weyn u dhaliilay safarada tirada badan ee uu madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta dibadda ugu baxo. Uhuru Kenyatta oo Kenya hogaaminaya tan iyo sanadkii 2013-kii ayaa waxa uu dibadda ku aaday safaro gaaraya ilaa iyo 92, kuwa oo uu ku tagay wadamo ku yaala Afrika iyo Yurub. Shacabka iyo siyaasiyiinta ayaa qaba in safaradaasi dakhli badan oo uu dalka u baahan yahay uu ku baxo, taana ay tahay mid sharciga ka hor imaanaysa. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa difaacday safarada madaxweynaha, waxaana ay sheegtay in socdaallada madaxweynaha ay yihiin kuwa dunida Kenya ay magac wanaagsan uga heshay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa waxa ay tibaaxday in safarada madaxweynaha ay Kenya ku heshay diblomaasiyad wanaagsan iyo faa'iidooyin kale. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa Khamiistii aynu kasoo gudubnay waxaa safar uu ku aaday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, isagoo ka qaybgalaya xalfadda dhaarinta madaxweynaha xilkiisa muranka uu ka taagan yahay ee waddankaasi Felix Tshisekedi. Waa safarkii 92aad ee uu dalka uga baxay muddo ku dhow 7 sano oo uu dalka madaxweyne ka yahay Uhuru Kenyatta. Madaxweynihii isaga ka horeeyey ee Mwai Kibaki ayaa dalka waxa uu xukumayey muddo 10 sano ah, isagoona dibadda ku aaday oo keliya safaro gaaraya ilaa iyo 49 safar. Wargeyska afka dheer ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee The Daily Nation ayaa waxa uu qoray in shacabka iyo siyaasiyiinta Kenya ay wax badan iska weydiinayaan safarada madaxweynaha iyo heerka ay gaari karaan sannadaha soo socda.